Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa kormeer ballaadhan oo ugu kuurgelaya xaaladda maxaabiista iyo kan arrimaha nabadgelyada ee gobolka Togdheer ku sameeyey jeelasha iyo xabsiyada magaalada Burco. Waxaana kormeerkiisani oo qaatay saacado badan oo saaka ku wehelinayay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, xogayaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo warbixino ka dhageystay taliyayaasha rugaha booliiska iyo xabsiyada iyo jeelasha magaalada Burco. Sidoo kalena intii ku guda jiray howlgalkiisani shaqo, gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale kormeer indhaindhayna ku tegey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco dib u habeyn iyo casriyeen lagu wado, isagoona warbixin madaarka halkaasi kaga dhageystay gudoomiyaha guddida dibdhiska madaarka Burco iyo maamulaha madaarka Burco, kuwaasi uga mahad celiyey gudoomiyaha cusub booqashadiisan indhaindhaynta ah.
Qaadatay maaragtay maalgelintiisa oo run ahaantii ay ugu horeyso dowladda oo maaragtay maxay tahay qaybta ugu weyn ka qaadatay maaragtay maalgelinta taarka lagu sameeyey. Laakiin dee taar keliya iyo xaydaan keliya annagu ilaa iyo hadda hawshaanu qabanay waxa weeye inaanu weel baanu tolanay, weel baanu maaragtay samaysanay, wixii lagu ridi lahaa iyo maaragtay maxay tahay wixii lagu cuni lahaa iyo wixii oo dhan maaragtay waanu ka sugaynaa dowladda iyo guddoomiyaha gobolkee noo yimi hadda inuu maaragtay hawsha noo horkaco.
Runtii farxad bay noo tahay maanta kormeerkii koowaad inuu guddoomiyaha gobolka isaga oo 2 cisho ku sugnaa magaalada inuu nagu soo maro. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajayneynaa runtii inay dardargalka maantaba wejigeedii muuqdaa in uu maaragtay halkaa nagasii dardargelin doono. Kolley waxyaabihii madaarka kasoo qabsoomay waxaa warbixintii waataad soo arkaysa in guddoomiyaha.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa sheegay in ujeedada socdaalkiisan ay ahayd u kuurgelidda xaaladda nabadgelyada iyo tan maxaabiista ee gobolka Togdheer, isagoo geesta kalena sheegay in dhismaha madaarka Burco uu xilligani marayo meel wanaagsan, waxaana ugu baaqay cid kasta inay ka qayb qaadato dibdhiska madaarka Burco. Waxaana uu yidhi:
Dhaqaalo fara badan buu u baahan yahay, dee ragba waa raggeedi, qurba joog hadday tahay, haddii ay tahay muxuu ahaaye, ilaa iyo waxa uu u baahan yahay airportkaasi nus saacaha inanka yar ee iskuulka tegaya inuu doorkiisa ka qaato, inkastoo aan u malaynayo inay in badani ay doorkooga ka qaateen. Inta hadhina waxaan leeyahay waa idinkaa ha kala hadhin, hanagala bakhaylina wixii aad haysaa. Waxaanu saaka soo marray halkan aan ku soo ugu dambeynay oon soo marray, waxaanu soo marray saldhigyadii biliiska oo dhan aan kormeer ku soo marray, aniga iyo taliyaha qaybta iyo abaanduulaha ciidanka qaranka ee gobolka.
Kormeerkan ayaa ah kii ugu horreeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye uu ku sameeyay laamaha kala duwan ee dowladda. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.